Ciidamada hubaysan ee la wareegay waddanka Syria ayaa aroornimadii hore ee saaka oo Axad ah sheegay inay Suuriya ka xoreeyeen Bashaar al Asad oo dalkaasi soo xukumayay muddo dheer, kadib markii ay gudaha u galeen magaalada caasimadda ee Dimishiq. Warka ayaa sheegaya in Bashaar al Asad uu ka cararay waddanka, islamarkaana aanan loogeyn halka ay u duushay diyaarad xalay ka qaaday caasimadda. Kooxdan oo lagu magacaabo Taxriir al-Shaam ayaa waxay aroornimadii hore shaacisay inay la wareegeen xarunta raadiyaha iyo telefishanka qaranka ee Syria, waxaana laga maqlayay rasaas ka dhacaysa gudaha caasimadda. War ka soo baxay kooxda xukunka ka tuurtay Bashaar al Asad ee Jabhadda Xoreynta Shaam waxay ku sheegeen in macangagii Bashaar al Asad waddanka waan ka xoreynay. Waxay intaasi raaciyeen inuu soo dhammaaday waaye madow, islamarkaana uu bilowday waa cusub. Dadka waddanka ka cararay iyo kuwa ka barakacay ayay ugu baaqeen inay dalka ku soo laabtaan. Waxaa kale oo ay sheegeen inay sii daayeen maxaabiistii ku xirnayd xabsiyada waaweyn ee Syria ee caanka ku ahaa jirdilka dadka mucaaradka ah iyo dilka aan sharciga ahayn ee loo geysan jiray dadka qaar, sida ay sheegeen kooxdani. Warku waxay sheegayaan in shacabku ay bilaabeen dabaaldegyo ay iskugu imanayaan fagaaraha Umiyaad ee bartamaha Dimishiq, halkaas oo ay ku yaalaan wasaarado dhowr ah sida wasaaradda difaaca iyo xarumaha taliska ciidamada. Ra-iisul wasaaraha Syria Maxamed Gaasi Al Jaliili ayaa bayaan uu soo saaray saaka ugu baaqay in xukuumaddu diyaar u tahay in si nabad ah xafiisyada dowladda ugu wareejiso mucaaradka, islamarkaana ay diyaar u yihiin in arrintaasi uu ku caawiyo. Tani ayaa ka dhigan in maanta uu halkaasi ku soo dhammaaday 54 sanno oo ay Suuriya ka talinayeen qoyska reer Asad.